Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maalintii labaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar, ayaa maantay booqday xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, halkaasi uu kusoo dhaweeyey xogayaha Jaamacadda Carabta. Xogayaha Jaamacadda Carabta oo ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaab howleedka Jaamacadda Carabta, isagoo ku wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay. Waxa uuna ra-iisul wasaare Rooble ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee arrimaha doorashooyinka, dib u heshiisiinta, uuna ballan qaaday in Jaamacadda Carabta ay taageero dhan walba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dhinaciisa ku ammaanay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta soo dhaweynta uu sameeyey, ayaa tilmaamay in Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka Jaamacadda Carabta ay taageero dheeri ah ka filayso walaalaheeda ku bahoobay Jaamacadda Carabta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah uu dalkeenu gelayo doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhinaca kale la kulmay Sheekh Al Azhar Doctor Axmed Al Tayib, oo uga mahad celiyey doorka Al Azhar ee ku aadan faafinta fahamka saxda ah ee diinteena suuban ee Islaamka, isagoo sidoo kalena kala hadlay kordhinta fursadaha waxbarasho ee la siiyo ardayda Soomaaliyeed. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya u ballan qaaday in deeqaha waxbarasho ay siinayso ay kordhin doonto, gaar ahaan tacliinta sare, kaasoo qeyb ka ahaa wadahadaladii ra-iisul wasaare Rooble uu la yeeshay dowladda Masar. Sida uu sheegay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo la kulmay wasiirka waxbarashada dalka Masar iyo wasiirka tacliinta sare ee dalkani, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga waxbarasho ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Weli waxaan ku guda jirnaa maalintii labaad ee safarkii aan rasmiga ahayn ku nimid dalka Masar, magaalo madaxiisa Qaahira. Wafdigaasi uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Maantay oo ah maalintii labaad waxaan booqannay xarunta Jaamacadda Carabta. Waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Doctor Axmed Abukhayf. Waxaan la yeelanay kulan ballaaran asaga iyo saraakiisha kale ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waxaan ka wada hadalnay, waxaan warbixin ka siinay xaaladda Soomaaliyeed, xaaladda waddanka Soomaaliya, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo waxbarashaba, annagoo sheegnay in la galay wakhtigii doorashada. Waxaan ka codsannay in dowladaha Jaamacadda Carabta ay naga saacidaan siday u hirgeli lahayd doorasho hufan oo wakhtigeedii ku dhacda oo jadwalkeedii ku dhacda, inay naga kaalmeeyaan dhanka miisaaniyadda, taasuu ogolaaday inuu waddamada Carabta uu recommendation noogu qori doono. Waxaan kaloo soo booqannay xarunta Azhar, annagoo booqannay sheekha Azhar, Doctor Axmed Tayib. Waxaan isweydaarsanay xaaladda waddanka ayaan oga warranay, annagoo warbixin dheer ka siinay, annagoo mahad celinay Azhar waxbarashada ay siisay ardayda Soomaaliyeed oo soo bilaabatay muddo dheer. Munaasabadaas ayuu waxayna siin jireen 50 scholarship ama 50 deeq waxbarasho. Waxay noogu kordhiyeen 50 kale oo hadda kadib Azhar waxay qaadan doontaa 100 arday oo Soomaaliyeed. Intaas waxay ahayd intii ra-iisul wasaaraha maanta meelihii uu maray. Aniga khaasatan dhanka waxbarashada waxaan shir la yeeshay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare, annagoo ka wada hadalnay xiriirka waxbarasho ee ka dhexeeya labada dowlo iyo heshiisyo hore oo jiray sidii loo meelmarin lahaa. Waxaa nasiib wanaaga, waagii hore waxayna siin jireen 210 arday scholarship ah, maanta waxay gaarsiiyeen ilaa 450 arday oo 100 ka mida ay yihiin waxbarashada sare, master iyo wixii ka sarreeyo. Labadaas arrimood waan kala soo kulannay Azhar iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare. Waa guul usoo hoytay ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray oo aan ka wada hadalnay labada wasiir caqabado hor yaallay ardayda Soomaaliyeed ee jooga dalka Masar iyo kuwa soo socdaba.
Caqabadahaasoo idil waxaan ku heshiinay in si degdega loo xalliyo si deeqaha waxbarasho ayna siiyaan ardayda badankooda ay uga faa'iidaystaan.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Qaahira.